Guddoomiyihii hore Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka.
Gafa dadkii shicibka ahaa eed codad ka doonaysay inaad tahdo waxba dhacaya badda, taa lafteedana gefka leh oo saad odhan kartaa dadkan aad imika codad ka doonaysa ay qanci dee waxaad ugu qancaysaa programkaaga, political programkaaga. Weli anu ma arag xisbiga Wadani intaa 10-kaa sannadood, ma arag xisbiga Wadani oo xogayo ka mid ah intuu soo fadhiistay oo kuu sheegayo political programka amba siyaasadda uu ka leeyahay. Iminka tusaale ahaan xisbiga Kulmiye doorkii siira ay sharaxnaa wuxuu sameeyey waxa la political program, qorshaha uu ku howlgeliyo dowladdan Muuse Bixi. 17kii madaxweyne wuxuu sameeyey toddoba bilar baa la sameeyey, toddoba tiir baa la sameeyey. Toddobada tiiree la sameeyey oo la waafajiyey NDP 2-ga ayaa lagu howlgeliyey oo la dhahaa waxaan doonayna waxaas priority maaha. Marka runtii horta in dadka laga xishoodo la yidhahdo waxba dhacaya, taas maahe, waxba dhici maayaan, waxba dhici maayaan oo aan daani waddanka naga joogna dadka waa kuwan dhalinyarta. Talabaada kale dhalinyartan ku sheegaya, berigii hore intii dadku ay mudaharaadayeen si toose loo soo bixi jiray, la mudaharaadi jiray, xisbiyaa dhamaystaba. Kulmiye, xisbiga Kulmiye yaa soo dhamaystay. Hay'adda maamulaanka xafiiska ku xigaa waa xafiiska gariiqaanka guud, waa xafiiska faafinta rasmiga ku sameeya xeerarka waddanka. Qofka xisbigii markuu dhaliilayo intuu xafiiskan galo amba intuu abkan la soo dego ma eegi karo xeer commissionka maa wuxuu qorayo. Marka horta xisbiyadu iyagu waxay noqdeen maadaamaanay dan guud oo qaran oo laga hadla aanay jirin oo ay kaba hadalba, oy maalin walba wax yaroo minor oo aan ahayn laga hadlaba ay ka hadlayaan wax dee meel soka ah oo maalinta oo kuwa dee ka hadlaya waxbaa dhacaya dee ka odhanaya oo dadka wax ka doonaya ka odhanaya. Horta kuwa iyagu xisbiyadu waxay u baahan yihiin wax badan in la baro oo aqoon badan la siiyo, tababar la siiyo, waayo qof inta lasoo qaado unbaa xooga laga dhigaya waa lasoo qaadaya diinta kii diinta qaafta laga dhig wuxuunbuu soo bad buu gelaya, hebel baa lasoo qaadaya, kii warfinta laga dhigaya, uma laa yubaali, uma kala abiya, waa guushi diinaya wuxuu doono.
Guddoomiye wuxuu kale uu ka hadlay wakhtigan iyo dhallinyarada Somaliland halka ay taagan tahay.
Kala duwan yihiin. Qofku marka horeba iminka adigu wadanka waad wadeewin baad ka shaqaynaysa Axmed Cabdiraxmaan Hirta, anigu dee radio Hargeysan ka dhegeysanayay. Qofku marna wadanka wuxuu imanayaa inuu dee wax cuno, nana ereg buu muxuu kuu dhex jooga
Nina ku dhex jiro, nina dhaqashu kugu dhalasho.
kugu dhalar jaba. Way kala duwan yihiin. Qofku iminka qofka wax dhacaya, iminka marka wax dhaco aan masalan dhaco biyihii magaalada, aan leyrkii magaalada dhaco, aan MCH kii lagu talagalay, dhakhtarkii Bilowgooda markaan cunaan, marka aan cuno, aan guri ka dhisto, ee reer Bilowgoodna wada yihiinba kasoo qaadba bilaa MCH yihiin.
Bilaamsi jawaab dhakhtar. Islaanta banaanka u mulaysa isku dhimanayso, dhiigbaxayso,
Ma noolaan karaysid. Eg, waa halka dabiir ku jiro kaliyaha iyo horta dabiirka laftiisa.
markiiba keliyaha ku istaagaya dee. Markii intiyaa lagula cararaya
Bas guriga iibinaysa, guriga laftiisii ee iibinaysa, ceeb waa ka qaatay oo dadku they know inaad MCH koodii haysto ood masaajid cuntay, way garanayaan.
markaasaad gurigii ki laftiisaad iibinaysa.
Marka dhalinyartu horta way kala duwan yihiin oo sida dee ummadda ilaahay u kala duwan tahay ee horta way kala duwan yihiin. Taas waa qodob.
Faraheennaan sinay.
Ayaan sinayn ba. Taas waa qodob. Qodobka labaad kale waxa weeyaan dhalinyartii mid baa ka soo baxaya noocan ka sheekeynaa, mid baa ka soo baxaya nidaamkii kale la doonayay raacaya. Waxa kaloo nagu oo halkaa kale ka soo galaa. Eg, anigu waxaan kuu sheegaya, anaa dowladda ka shaqeynayay, musuqmaasuqu wuxuu ka bilaabmaan kuu sheegaya dadweynaha. Iminka dhalinyartii berigaa inoo dagaalantay dee waa kuwa waddanka jooga, innagaa laynagu soo wareejiyey.
Halkay keeneen in laga sii qaato.
Umar qaad, laakiin dhalinyaroy waxaanu isla fahmayne, inagu dhalinyar ahaan way isla fahmaynaa, anigu waan la fahmaynaa dee. Adoo Axmed Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inaad markay hadlayaan istaado nin weyn, ninka weyn maxaa ku dhacay, qaar aad waxba weydiiseen. Marka waxaan leeyahay runtii dhalinyarta anuu ku fogaaneyn, waa dhalinyar baynu nahay, waddankeenu leenahay, maalinba xisbiga doonaa qabsanaya. Innagana maadaama laynoo furay oo layidhi xisbiyadii waa furan yihiin, aanu saba tagno xisbi dhalinyar aan samayno.
Guddoomiyihii hore ee maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa ka jawaabay su'aal la xidhiidhay komishanka maamul wanaagga iyo xaaladooda xilliga doorashada.
Waana kule waxaa ugu sarreeya waxa la yidhaahdo maamul wanaag, waxa ugu sarreeya waa rule of law, xeerka in la raaco. Marka horta waxaa wanaagsan waxaa la yidhaahdo komishinka maamul wanaagga, komishinka doorashooyinka iyo komishinka xuquuqul insaanka. Saddexda komishin waa komishinada dhexdooda ay tahay inay iska doortaan guddoomiyaasha. Marka muddaxeed kaayoo kale innaga muddaxeed ma sheegayo. Marka ma in la yidhahdo war bal xeerka dib ha loogu noqdo mooyaane oo xeerka bal aynu hagaajino, Xeer hoosaad aanu ka sameyno, xeer hoosaadkaasi hasii qeexo qaabka loo dooranayo, xilliga dooranayo, waxaa in la yidhahdo mooyaane. Waxaan ku leeyahay maamulnaagay ka mid tahay in xeerka la practice gareeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa ataqra aaya wa tansa aaya. Haddaad qayb ka midan akhrido un sida qoladan iminka wadaniyo kale xeer fudhiga qaybta waxa weeyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.